Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada Somaliland oo Madaxweyne Biixi maalintii Khamiista guddi golihiisa wasiirada ah u magacaabay kasoo talinta xaalkeeda. Xildhibaan Cartan oo Sabtida 26-ka Janawari warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xalka gaadhista saami qaybsigu ay ku culus tahay guddida wasiirada ee uu madaxweynuhu u xil saaray. Xildhibaanka oo ku taliyey in si arrintan xal looga gaadho ay muhiim u tahay in dastuurka la furo ayaa warbaahinta u sheegay mid ka mid ah xalalka isagu u muuqda ee lagu dhammayn karo khilaafka saami qaybsiga.
Caalamka meelay ka jirto dee Senate iyo Congress isleegi meelay ka jirtaa ma jirto. Waana qalad inuu dalka 82 mudane oo guurtida iyo 82 baarlamani ay ka jiraan. Maanta waxa weeye waxay u muuqataa arrin aan macquul ahayn. Waxaan anugu ku talinayaa guurtida oo runtii shaqo badan aan qarankana aan u haynin in tiradeeda la dhimo oo laga dhigo 50, 30-ka halkaa ka laga soo qaado oo baarlamanka lagu kordhiyo, ayadoo loo eegayo baahiyaha gobollada iyo tabashooyinka loo eegayo, 30-kaa lagu kordhiyo.
Xildhibaan Cartan oo Codka Bariga Afrika su'aal ka weydiiyey arrimaha suurtagalnimada in wakhtiga yar ee ka hadhay doorashada xal lagaga gaadhi karo khilaafka saami qaybsiga ayaa ku jawaabay.
Weeye arrinkaasi arrin in badan layska dhegatiray buu ahaa, mashkiladiisuna ay taagnayd muddo dheer, muddo dheer, oo ilaa maxkamadda mar hore dee arrinkaasi ay go'aan ka gaadhay oo ay tidhi saami qaybsigan imanka gola aanu ku fadhino halkaa marun ha lagu galo. Markaa waxay ahayd muddo hore in wax laga qabtay, laakiin ma suuro gelin, kana fursan mayso in dastuurka la furo la kordhiyo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.